Ilaa 190 qof way qabteen oo dagaal u socday. Dadka maatida ay qabteen
190 hartiyaa la qabtay, harti waqooyi.
190 oo magara ku jira, xataa gahayla ku jira. Waxa la qabtay maxaabiista, haddaana Ilaahay been u sheegin.
Jira waa maxay qoladan Isaaqu? Waxaa tiri hoos bay iska hubeynayeen inay kuwan ciidda madaxa ku shubanayeen. Sababta shalayto ilaa Masagan, sida gabadhu sheegayso adna aad qiraso, ilaa Masagan inta magaaladii dib la qabsaday, haddana Masagan iyo dhulka Dhulbahantaha la soo galay iyo hartiga, waa maxay guusha intaa leeg Somaliland sidee u gaadhay ama Isaaqu?
Runtaa isu sheegay, miirqab baa lagu gaadhay. Yararka timaha leh habeenkii bay soo sakhraamaya, subaxiina xabad bay ridayaan. Bilaa qorshe weeya dagaalkay wadaan inaadan.
Waan gartay.
Nimankana qorshe ku watay, dad waaweyn baa waday, arrimo waaweyn oo ka dambeeyey baa jiray, hoosta iska dhisayey. Carruurteenina subax ay tahay soo garaasa heeso iyo been soo shidato oo dee xeneeyihii meeshii innagaa lahayn Laascaanood oo dafaha.
Dadku Goojacade iyo Ceerigaabo isku khaldayaan.
Iyo Ceerigaaba isku qaldayaan. Wixiina bilaa dagaalkuna haddaan qorshe lagu gelin, cid ka dambaysaa ma jirto.
Waaya gudoomiye, waa fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waxaa tiri waa dad qiiraysan, habeenkiina waxa weeye cabaya, aroortiina waxa weeye saxda kusoo toosaya oo muraadila anigu 100 times baan ka hadlay, 100 times. Waxa weeye dadkan caruurtan magaalada dhexdeeda fadhiya waxay ku leeyihiinba suugag Isaaqu leeyaanu doonanaaba qalbad eg. Beri baa gaari suuga la qaniimaystay Nugaal Godan iyo magaalada la yidhaahdo Gooja Cadde lagu qaniimaystay. Wuxuu ku leeyahay Isaaq bartankiisii, odaygii Isaaqu laftarkiisa ku aasan yahay bukuleey ba gaari suugan Isaaq ka soo dhacaya, hadhowna waan iibsanaya oo lacag baan ka samaynayaaba. Dad cawaana oo yaryaroo tima la baxay oo timaha ciid ku shubto handhikaaba oo qayilsan oo khamri ka dhargay. Dee guuldaray idinku guddoomiye, idinku barnaamijkiina Warsangeli baa dadkii hadal haya, beesha Warsangeli. Idinku ma waxaanaad fahansanaydeen? Waa maxay sababta dagaalka u geli weydeen?
Anagu inaad sidaa sheegtay, dowladda ninkaa Firdhiya ku yiri qof walba wuxuu qabsado isagaa leh. Waad ogtahay maanta halkii qori aakayga haa kun iyo dhowr boqol baa la siinaya. Dadkaasi waa dhallinyaradii jabaahiirta TikTokta joogtay ee halka cumaamadka doonis iyo giftiga. Beesha waa loo soo qadiimo tegay. Waxay berigii hore qoryihii la iibiyey Puntland baa qoryaha loo iibgeeyaa, waad ogtahay. Goor ay jabaahiirtii yarar guryihii habeenadii soo galeen ma garanaysid, sida tuugta dameeraha lagu soo raraya hubkiina adeer.
Waa gartaa.
Waana soo hilaabinayaa, subaxii bay daaqada gurigii dhammaabaa qiiqaya. Firdhiya dagaalkii kama hadlayo. Oday kaala foota laydhaa baa lifis ka soo gelaya subaxii. Ceerigaabaan tegaya. War Ceerigaaba arrin ba u baahanta, meeshu meel fudud maaha. Dadkan awiyoodood baa ku aasan, intaasoo dhanna waa soo wada ganacsanay, wanaagna waa ku wada noolay. Dhibaatanaysu maanu geysanayna, dhibta maa naga daysaan. Cid inaad dhegaysanaysaa ma jirto, wax la farataystana ma jiro. Dadka meesha ku ganacsanana iyagaa dhalayna.
Okay, dhulkii la qabtay, maxaabiis fara badan magaalada Ceerigaabo laga qabtay, soo maaha, oo hartiga iskugu jira Warsangeliga iyo Dhulbahantaha?